Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno cayaaraha, dabcan gaar ahaan kulamadii xalay dhacay ee sareebka koobka adduunka iyo sidoo kale sareebka koobka qaramada qaaradda Africa. Soomaaliya ayaa dhigtay taariikh hor leh. Markii ugu horeysay waxay usoo baxday sareebka koobka qaramada qaaradda Africa, iyadoo sidoo kale guul weyn ay gaareen xulka. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xulka Talyaaniga oo markii saddexaad oo xiriir ah ee isaga haraya koobka adduunka. Faarax Lamaane ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Faarax, soo dhawow. Soomaaliya xalay taariikh ayay dhigtay marka la eego tartanka ay usoo gudubtay sareebka koobka qaramada qaaradda Africa ee sanadka 2027 lagu qabanayo dalalka Bariga Africa. Soo dhawow, ciyaartaasi see bay ahayd?
Ciyaartaas ciyaar xiise leh ayay ahayd. Xalay fiidnimadii, wakhtiga Muqdisho markuu ahaa 7dii qiyaastii ayay bilaabatay ciyaartaas. Marka lugtii labaad ayay ahayd xalay, waxaa isku haleelay Soomaaliya iyo Mauritius. Lugtii hore oo Soomaaliya gurigeeda lagu ciyaari lahaa, waxaa gurigeeda uu noqday in lagu ciyaaro waddanka Mozambique. Jimcihii ayay wada ciyaareen, 0-0 ku dhammaatay. Xalay waxaa marti loo ahaa oo gurigeeda lagu ciyaarayay Mauritius.
Marka lugtii labaad ayay ahayd.
Lugtii labaad ay ahayd. Marka ciyaartii waddanka Mauritius ayay ka dhacday, garoon ku yaallo la yidhaha Cote d'Or, magaalo yaroo Saint Pierre la yidhaahdo. Marka sidii oo kale 0-0 ku dhamaatay. 0-0 markay ku dhamaatay, rigooryaala la isla aaday, sababtoo ah in lagu kala baxo ayaa muhiim ah, sababtoo ah waxaa weeyaan ciyaaraha hordhaca ah ee hordhaca u ah wareegyada gruubyada sidii loo geli lahaa kooxaha usoo gudbi doona ciyaaraha kama dambaysta ee lagu qaban doono Kenya, Uganda iyo Tanzania sanadka dambe haddii uu Eebbe idmo. Marka xalay ciyaartii maadaama 0-0 ay ku dhamaatay, rigoorayaal ayaa la isla aaday. Rigoorayaashii Soomaaliya nasiib wanaagu ay ku guuleysatay 4-2, sidaasayna kusoo baxday. Wadankii martida loo ahaa ayaa isna halkaa ku haray.
Faraxow, waxaan la soconay ciyaartoyda xalay sidoo kale inay si weyn ay u dabaaldegeen maadaama guushu ahayd mid taariikhi ah. Waxaa sidoo kale goor dhoweyd intaynan barnaamijka soo gelin aada la hadashay tababaraha xulka Soomaaliya ee xalay leelinaya ciyaaryahanadii guusha soo hoyey. Muxuu kuu sheegay?
Tababaraha wareysi ayaan ka qaaday idaacadda ay dadku ka dhegeysan karaan. Waxaa wareysiga uu ku saabsanaa horta dareenkooda iyo siduu yahay. Aad iyo aad ay u faraxsanaayeen. Xitaa haddii aad fiiriso social media, Facebooka ama baraha kale ee bulshada, waxaad ku arkaysaa ciyaartoyda oo qolka lagu dharbedesho ku ciyaarayey oo faraxsanaa oo boodboodayey oo isu hambalyeynayay oo qaylinayey. Marka tababaraha sheekaana dhex martay, Yuusuf Cali Nuur ayaa la yidhahdaa, Yu Cali ayay dadku u yaqaanaan. Dhalinyaradii waxuu ahaa dhammaadka sagaashameeyada ilaa 2000 horaanteedii xulka qaranka ee Soomaaliya ku jiri jiray. Haddana asagaa macalin u ah xulka qaranka. Marka waxaan kala sheekaystay bal horta dareenkooda siduu yahay. Aad iyo aad ugu faraxsanaayeen. Waxaan kaleeto aan kala sheekaystay waxyaabaha u suurageliyey in ay usoo gudbaan.
Halkaasaa muhiima, muxuu kuu sheegay waxyaabaha u suurtageliyey inay halkaa soo gaaraan?
Horta moraalkooda inuu aada u dhisnaa ayuu ii sheegay, isku xirka kooxdana ay aada uga shaqeeyeen. Teeda kale kooxdan waxay u badnaayeen niman dhalinyaro ah oo qurbaha intooda badan ka yimid, oo maxaan ku irahdaa, Soomaalida awal waxaa aada loogu dhaliili jiray dhalinyarada in adkeysigooda ama dhismaha jirka ay maxaan ku irahdaa ka liitaan, laakiin hadda Yu Cali waxa uu ii sheegay in ay yihiin dhalinyaro inta badan qurbaha ka yimid, aad iyo aadna farsamadooda maxaan ku irahdaa loogu dadaalay, isla markaana qaabka ay usoo xusheen ay tahay mid ay aada uga baaraan degeen. Marka dhalinyaradaas muddaa meel lagu hayay oo la tababarayay, sidaasaana horta niyadoodana aad iyo aad u wanaagsan tahay, waana isku aaday isugu xiran yihiin. Marka ciyaarta haddaan usoo noqono xalay dhacday, labada kooxood waxaad moodaa inay kala cabsanayeen, yaanan dhihin, koox walbana difaaceeda adkeysatay Soomaaliya.
Sababta meesha loo gudbiyey waa lugtii ugu dambeysay oo qolo unbaa ka baxaysay, qolo ayaa guuldareysanaysa. Marka ciyaar waxaa difaac lagu kala jiray, labada kooxood ay isku degdegayn.
Weliba Soomaaliya difaaceeda uu aada u adkaa xalay. Marka waxaa moodaa in labada kooxoodba ay aada difaac uga kala jireen oo koox walba ay iska ilaalinaysay in guuldarro ay meesha ka raacdo, laakiin mar haddii rigoorayaal la yimaado, rigoorayaasha kulama jiraan.
Waxay kaloo sidoo kale ku xiran tahay rigooruhu dee Cidda shabaqa ilaalinaysa.
Cidda shabaqa ilaalinaysa.
Siday u kala xariifsan yihiin. Marka Farax, si kooban, sideebay xageebay Soomaaliya ku ficday ciyaartii xalay marka la fiiriyo?
Difaaca.
Dhexda ka adkeeyeen, Difaaceeda adkaa.
Difaaca iyo dhexda. Labadaas meelood aad ay ugu fiicnaayeen, inkastoo aanan daawan, waan akhriyay ciyaarta qaabka ay u dhacday. Dhexda iyo difaaca aad iyo aad ay ugu fiicneyd ee Soomaaliya. Wadanka martida loo ahaa aad iyo aad ay uga fiicneyd, sababtoo ah markii wadankaaga lagu ciyaarayo, si kastoo aad u liidato, haddana waxaa muhiim ah in aad adigu noqoto kooxda pressureka mar walba samaynaysa. Laakiin xalay sidaas ma ahayn kooxda Mauritius.
Home power kama faa'iideysan.
Kamaysan faa'iideysan. Soomaaliya marka iyadan waxaa moodaa inay aad cidiyaha ugu dirirayeen xalay.
Aad iyo aad.
Sidaasay marka ay ugu suura gashay in ay usoo baxaan. Marka waxaan kaloo weydiiyey Cali bal rajada ay ka qabaan in ciyaaraha ugu dambeeya AFCON labada kun iyo 27-da haa inay usoo baxaan.
gaaraan.
Marka wuxuu ii sheegay oo uu yidhi, Soomaalidan waxaan u ballan qaadaynaa 100% sida ugu fiican annagoo u ciyaari doona inaan gaarno 2027-da. Marka arrintan waxay aad noo xasuusinaysaa, Maxamedow, haddii aad xusuusato guushii xulka qaranka ee Soomaaliya dhalinyarada da-doodu ay ka yartahay 17-ka Sanadkii 2022-kii Bishii Oktoobar ayaa waxa ay qaadeen koobka CECAFA.
17-ka sano ahay. 22-kii.
Koobka CECAFA ee dhalinyarada ay da-doodu ka yartahay 17-ka. Ciyaarta ugu dambeysa waxay ka dhacday wadanka Ethiopia oo South Sudan ayay garaaceen.
Ciyaar iyo waxay isku darsadeen guul iyo qaabkay u ciyaarayeen, iskula haysteen iyo sida ay usoo bandhiga cajiibka ahaa ee guushu raacday ayaa ahayd wax cajiib ahayd.
Aad iyo Marka laba arrimood horta ayaa meesha ka soo baxday oo muhiim ah. Actually saddex aan idhaahdo. Mid waxay tahay tababarka dhinaciisa. Marka kooxdaas waxaa waday Nuur Amiin, kooxdan nin la yidhaahdo Yu Cali. Tababarayaashii hore xoogaa waxaa aad loogu dhaliili jiray niman garab iyo lagu wada inay yihiin oo aan fahmi karin ciyaartooyda. Nimankan laakiin niman ciyaartooy khubaro ah waaye. Midaasay ahayd. Midda labaad, moraalka ciyaartooyda. Ciyaartooy wadan jacayl uu ku jiro oo dadkan qurbaha ku dhashay wadanka niyadday ka jecel yihiin inkastoo aysan imaan. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaa waaye in physically ama jir ahaan ay dhisan yihiin.
Inay dhisan yihiin.
Dad aan ahayn dadkii maxaan ku irahda aan naqaanin ciyaal bacaadkii Soomaaliya aan ahayn, ilmo maxaan ku irahda si fiican loo soo koriyey oo inta badan qurbaha laga keenay. Qaarkood xitaa naadiye waxay u ciyaaraan qurbaha wadamada ay ku nool yihiin.
Labaad iyo heerka saddexaad iyo ahaa.
Marka 17 jirka marka aad fiiriso iyo xulka qaranka ee Soomaaliya, niman aanan xitaa Soomaali moodeynina ku jiray. Laakiin de waa dadkan dhalinyarada qurbaha ku koray, ku weynaatay. Marka farsamadoodana waxa weeye farsamada wadamada ay ku nool yihiin ama ay ka yimaadeen, ama sida hadda kubadda cagta farsamadeeda loo qiimeeyo, dad aad u fahansan oo u baahan khibrad yaroo tababaraha inuu siiyo Iyo isku dubarid haa, muddona in maxaan ku irahda ay ciyaar bartaan.
isku dubarid. Ay isla qabsadaan. Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa arrimahaas inay ugu wacan yihiin guusha Soomaaliya ee isdaba joogga ah.
Farax, haddaan intaan kaga baxana Soomaaliya, wadamada kale ee bariga Afrika ee heerkan soo gaaray maxaad ka xusi lahayd iyagana?
Dhowr wadan oo kale ayaa iyagana soo baxay. Waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Burundi oo Chad ka badisay. Laakiin inta aan la gaarin ciyaaraha AFCON ee weyn ee sanadka dambe dhici doona, sanadkan dabayaaqadiisa ayaa mar kale kooxo ay hadda waxaa la yidhahdaa waa wareegyada hordhaca ah ayay kasoo gudbeen oo preliminaryga ah.
mar kale is arki doonaan,
Marka group stageska kooxaha u gudbi doona ayay hadda ay isla ciyaari doonaan. Marka waxaa horta nasiibkooda qabaan siday usoo bixi lahaayeen, laakiin kooxaha hadda regionkeena ka soo baxay ama gobolkeena ka soo baxay, kuwaas aan kuu sheegay ayaa ka mid ah.
Way haddaynu intaas kaga gudubno Afrika iyo koobkii isreebka ee koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaynu u gudbanaa isagana ay wadamadu ciyaareen koobkii isreebka koobka adduunka oo xalay wacdaro ayaa dhacay. Xulkii weynaa ee Talyaaniga oo koob badan oo adduunkana haysta, horyaal weynna leh marka la fiiriyo horyaalada kubadda cagta adduunka, Farxo, 3 sano oo isku xigta.
Afar. Afar hadda midkaana afar u noqonayo.
Laakiin saddex isku xigtay ayaysan sidaas uga qayb gelin oo laga reebayay. Maxaa ku dhacay Talyaaniga?
Talyaaniga horta sidii hore markay koobabka qaadi jireen, raggii waaweynaa u ciyaari jiray iyo awooddii iyo khibraddii iyo farsamadii ay ku ciyaari jireen maantay ma laha. Teeda kale, Talyaaniga hadda lagu sheegayo, Talyaani waxaa waaye dibadda ka kala yimid Oo dibadda ka kala ciyaara intooda badan oo aan hayn dee Talyaaniga gudaha, inkasta oo in badan oo ka mid ah yihiin ciyaartooyda gudaha ka ciyaarta naadiyada gudaha u ciyaartaha.
Gudaha ka ciyaarta Serie A.
Xalay marka Talyaaniga cilada ku dhacday laba ciladood ay ahayd. Mid waxay ahayd horta ciyaartooy weyn oo difaac ah ayaa waxaa laga siiyey kaarka gaduudan qaybtii hore dhammaadkeedii. Marka maadaama qaybtii labaad oo dhan ay maxaan ku irahdaa ku ciyaarayeen sagaal nin iyo boorteeriga, uma suuragelin inay ay guuleystaan. Ciyaarta horta waxay ku dhamaatay 1-1. Waxay la ciyaarayeen Bosnia Herzegovina. Ciyaaraha ay ciyaarayeenna waxaa la yidhahdaa ciyaaraha play offka waaye. Play offka waa kooxo la rabo in la kala saaro, intay isku dhibco noqdeen ay haddana isku goolal noqdeen. Marka si kaleeto loo kala saaro markii la waayo waa la isku celiyaa. Marka ciyaaruhu horta noocaasay ahaayeen.
Laakiin Talyaaniga iyo Bosnia waddan marka loo fiiriyo Talyaaniga la fiiriyo heer qaab ciyaareedka Talyaaniga iyo taariikhda kubadda cagta uu ku leeyahayba ma gaarsiisanaa marka.
La mid maaha Talyaaniga, laakiin ciyaartooy fiican ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ciyaartooy hore oo Arsenal u ciyaari jiro, Sayid Kolasinac la yidhaahdo, ayaan ka soo aan ka xusi karaa raggii xalay ciyaarayna ka mid ahaa. Laakiin ciyaartooygan Talyaaniga ee difaaca ee laga siiyey gaduudka dhaawac weyn u geystay, Alessandro Bastoni la yidhahdaa, waa xitaa nin caan aho kooxda Inter Milan ee difaaca dambe uga ciyaara. Marka midaasay ahayd. Midda labaad, cilada labaad oo Talyaaniga yeesheen waxay ahayd marka ciyaarta ay dhamaatay 1-1 ay ku dhamaatay, halkii halka markii ay ku dhamaatay rigoorayaala la isla aaday. Rigoorayaashii 4-1 ayaa looga badiyey kooxda kasoo horjeeday. Rigoorayaashoodii dhan waa wada dhaliyeen, Talyaanigana waa lumiyeen rigoorayaashii.
Laakiin Talyaaniga waxay caan ku ahaayeen xataa marka la isla gaaro rigoorayaasha
Niman mintiday ahaan jireen.
Lama haweysan jirin marka la fiiriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa dibudhac weyn ba xagga ka haysta.
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa aniga xilliyadii maxaan ku idhahdaa 80-meeyada dabayaaqadeedii iyo 90-meeyada horraanteedii, weliba xilli waxaa jirtay Paolo Rossi iyo Tardelli iyo Del Piero, Del Piero maaha, laakiin ciyaartooy kaleeto oo caana, Maldinigana ka mid ahaa oo asagana yaraa.
Raggii rag ahaa.
Raggii rag ahaa waagaas waxay ahaayeen rag aad mintad u ah oo xirfadoodana ay aad u sarreysay.
Ilaa 2006 soo gaaro markay koobka qaadayeen Talyaaniga waxay ahaayeen xul dhisan oo difaaca gadaalana
Sida hadda Talyaanigu sida hore ma aha, inkastoo weli ay tiim adag yihiin oo ay xoogan yihiin. Xalay haddana rigooryaal ay ku hareen, nina roosuu ka qaatay ama gaduuduu ka qaatay. Marka ciladaasaa hesha Talyaaniga.
Way xulalka kale iyaguna soo baxay oo aan la filaynin waxaa ka mid ah Sweden iyo Turkiga soo baxay. Hadda dul marto.
Turkiga ciyaaraha adduunka usoo bixi jiray, kooxda uu ku aadanaa xalay ee uu ka badiyena Kosovo waa koox yar.
Aad iyo aad.
Marka taas waa iska caddayd inuu ka badin doono.
Isaga wixiisa kor bay u saarnaayeen.
Wadanka laakiin ciyaarta kale ee aadka u kululeyd, laba ciyaarood oo kala dhacay. Mid waxay ahayd kooxda Sweden oo 3-2 ku garaacday Poland.
Poland.
Poland waa tiim adag. Goolkii guusha waxaa dhaliyey ciyaartooyga Victor Gyökeres la yidhaahdo oo Arsenal u ciyaara. Daqiiqadii 88aad kubad inta ku dhacday birta, inta la laaday birta ku dhacday oo soo noqotay ayuu ku celiyey.
Darbeeyey.
Marka daqiiqaduna waa 88, 2 daqiiqa ka dhimaneyd ciyaarta. Marka sidaasay kusoo baxeen Sweden. Ciyaarta kale
Poland waxaa ka duqoobay ciyaaryahankoodii Lewandowski.
Lewandowski. Waa xalay waa ciyaaraya.
Inkastoo ay xaaladiisu marwalba soo Barcelona u ciyaaraa, inkastoo Bayern Munich, laakiin dee beri kuma jiro waqtigiisii wanaagsanaa, kuma haysto marka la fiiriyo.
Bay weli waa nool yahay, waa nin aad iyo aad u fiican xirfad ciyaareedkiisa iyo weliba dhowr ciyaartooyda aadka u yaray wuxuu ka mid yahay jirkoodu aadka u dhisan yahay.
Laakiin xalay nasiib darro
Ronaldo ka weynaa weli ciyaara.
Laakiin nasiib darro xalay uma suurtagelin.
Xalay uma suuragelin inuu qarankiisa soo saaro. Ciyaarta labaad oo aan islahaa sida natiijadeedu ay noqoto ma noqon doonto waxay ahayd Czech Republic iyo Denmark. Czech Republic horta waa niman adag, laakiin isma lahayn Denmark waa hari doontaa. Ciyaarta waxa ay ku dhammaatay labada kooxood 2 gool iyo 2 gool. Marka rigooryaal ayaa la isla aaday. Rigooryaasha marka la isla aaday, waxaa soo baxday kooxda Czech Republic oo kusoo baxday 3 gool iyo 1. Marka waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahaayeen, inkastoo dad badan aysan la soconin, haddana dadka ciyaaraha jecel ama xiiseeya waa ay ka warqabeen ciyaarahan iyo qiimahooda, sababtoo ah.
Waa ciyaaro loogu soo baxayo koobka adduunka. Koobka adduunka
Dhacdo ka mid ah dhacdooyinka kubadda cagta adduunka ugu weyn baa lagu soo
ugu waaweyn koobka adduunka. Hadda waxaa nooga haray 2 bilood. 11-ka Juun ayuu Bilaabanayaa.
ayuu bilaabanayaa.
Maraykanka, Canada Iyo Mexico ayaa martigelin doona.
iyo Mexico. Inkastoo Faarax de Walaaca weyn la muujinayo waxa weeye marka la fiiriyo Afrika oo kale, xilliyada la ciyaari doono Mexico iyo Canada iyo Maraykanka waa xilliyo dambe marka la fiiriyo. Marka waxaa leeyahay sidii ugu xiiso badnaa markuu ka dhacayay Qatar sanadkii 2022-kii, xiiso badan waa u yeelanaya marka la fiiriyo taageerayaasha tirada badan ee adduunka ee waqtigaas ama xilligooda hurdada kusoo aadi mayso ama xilliyo dambe ugu soo aadayso.
Waa aad iyo aad ay macquul u tahay. Waxaan xasuustaa iyadoo koobka adduunka uu martigeliyey Korea iyo Japan. Waxaan u malaynayaa inay ahayd horaantii sanadkii 2000 xilliyadaas. Waxay isku waqti maahin, khasab waxay nagu noqotay in aan si aan ciyaaraha ula soconno. Waana shaqayn jiray, anoo shaqaynaya ayaa haddana waxaan xasuustaa ciyaaraha inaan isku dayi jiray inaan la socdo, oo weliba Soomaaliya aad og tahay
barigaas lagu helayay
sida inaad ciyaaro heshid ma jirin janaladan faraha badan ee ciyaaraha ka sheekeeya.
Iska
Marka meelo gaar ah ayaa ciyaaraha lagu daawan jiray oo lagu fiirsan jiray.
Marka xilligii dambe iyadoo tahay, haddana qofkii aad shaqaynaysa haddana in la hela.
Marka hadda waxaan isleeyahay maadaama imkaaniyaadka iyo tashiilaadka ay intii hore ka fudud yihiin, Ha, xiisihiina uu intii hore ka weyn yahay.
si un baa loo daawan doonaa.
Weliba de waagaas Japan iyo South Korea annaga Soomaali maba naga jirinba, laakiin hadda Maraykanka iyo Kanada oo ay ka dhacayaan Soomaali badan oo Community badan oo Soomaaliya ku nool oo Soomaalida gobolkeena ay aad isugu xiran yihiin.
badan. Aad iyo aad.
Xitaa xilliyada dambe ee habeenkii waxaa arkaysaa dad Maraykanka joogay, dad halkan jooga oo sheekaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay dadka ciyaaraha xiiseeya waa Fursad waa u heli doonaan ay ku daawadaan.
Si un bay u heli doonaan, u daawan doonaan. Waa hagaag, Faarax Lamaane aad ayuu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqayntii koobneed ee ku saabsanayd ciyaarihii isreebreebka ee koobka qaramada qaaradda Afrika iyo koobka adduunka, oo dabcan aanu intii ugu muhiimsanayd uu Faarax falanqeeyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.